Shirkaas inuu fashilmo waxaa u sabab ah mise dusha mas'uuliyaddeeda qaadanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaa yeelay ayadaa loo idmaday in ay dalkan ay gaarsiiso doorasho.
Cid idinka yeelaysa male. Waxaad waddaan oo hadda isku daba wareejinaysiin oo heshiiskaa u diidan tihiin muddo kororsi waay, muddo kororsina.
Walaas wal suurta galow ma eh ummadda isleeyahay oonga jara abaara jarta may la faday sadanka degdeg siimiyaha badan inay doorasho la qabada.
Shirkii wax kale ma fashilmin, wuxuu u fashilmay tan dadka ma fahansana, waa fahansiinaa. Mid labadan mid ka mid waxaa waaye doorashada qof iyo codka, midna waxaa waaye citizenka. Labadaba cod ahaanay dowladda ugu shubatay.
Marka siyaasi xanaaqay waa la boodiyey, waxaas wax jar maane. Waxaan leeyahay baarlamaanka kala dira, dastuurkan oo ku shilan kala asna waxaan leeyahay kala tuura. Marka waxaan leeyahay Soomaali waxay u baahan tahay xukun military u baahan tahay.
Shirka u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xukuumadda ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu ku soo dhammaaday fashil, iyadoo aragtiyo badan ay dadku ka dhiibteen. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan iyo sida ay mar kale u dhici karto inay isku hor imaadaan xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo xukuumadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan, horta waa dhowahay. Horta shirka waa ogaay, shirka waa arkay maanta. Marka wax ka soo baxna waa aragnay kowdhe. Marka waxaan leeyahay aniga waxaan u baahanahay kaarada ka hadlo waxay tahay Soomaaliya horta ma u baahno wax la yidhaahdo federal, ma u baahno Soomaaliya federal, wax le ma u baahno. Dhibkiisa waa aragnaa, federal waxaa masiibo waa fahantaday. Markan waxaan leeyahay shirkaani waxaan inta waddanka baarlamaanka waxaa leeyahay kala dira, dastuurkan waxaa leeyahay hala tuuro, waddanka waxaa ka dhigtin xukun military siiya. Aniga waxaan u baahanahay xukun military u baahanahay. 100 siyaasi leenahay oo xumtaryaal leenahay oo maalin kasta murmaya doodaha fahantaday. Marka wax ka jirma aniga waxaan leeyahay dhibka waxa keena waa federaalka, waxa dhibka kaasaa keenay. Markan waxaan leeyahay waddanka wuxuu u baahan yahay xukun military u baahan yahay oo gacan bir ku qabta u baahan yahay fahantaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magagay Cabdirasaaq Malaaga Liere. Niyow wadankan muddo kordhin ata ku baada e walmantaraw Soomaalida iska dheginta meel kasta wala iska leeyahay. Wala sababahana maybwa madaxweyne oo doorasho ninkuwedna oo waddadii hore la raacay bedeli oo waddooyinka ninku bedeli, waddooyinkiina baxo waayan. Walaas wal suurta galow ma e ummadda isleeyahay oonga jara abaara jarta may la faday sadanka degdeg siimiyaha badan inay doorasho la qabada. Madaxweyne oo doorasho ninkuwedna oo waddadii hore la raacay bedeli oo waddooyinka ninku bedeli, waddooyinkiina baxo waayan. Walaas wal suurta galow ma e ummadda isleeyahay oonga jara abaara jarta may la faday sadanka degdeg siimiyaha badan inay doorasho la qabada.
Runtii waa ayaan daro oo weyn weliba shirkaas inuu oo fashilmo, haddana ay laisku tuurtuuro, maxaa la sheeg, fashilantiisa laisku tuurtuuro, la yidhaahdo maxaa la qoladaasaan fashishay iyo qoladaasaan fashishay. Runtii maxaa la lahaa shirkaas inuu fashilmo waxaa u sabab ah mise dusha mas'uuliyaddeeda qaadanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaa yeelay ayadaa loo idmaday in ay dalkan ay gaarsiiso doorasho. Muddo 4 sana ah ayuu ahaa muddoxileedkeedii. Waxaan ognahay muddoxileedkii inuu ka dhiman yahay maalmo yar oo kooban inuu ka dhiman yahay. Marka dowladdu waxay ku adkaysanaysaa sida muuqanayso, maxaa la ii sheeg, doorasho qof iyo coda. Waqtiga hadda la joogo inta ka dhiman doorasho, maxaa la sheeg, waqtiga ka dhiman teemkii ka dhiman suurtagal ma noqon karto in doorasho qof iyo coda laga qabto guud ahaan geyga Soomaaliyeed inta ay dowladda hadda gacanteeda ku jiro. Marka waxaa wanaagsaneed in maxaa la sheeg shirkaas ay dowladda heshiis ay qaadato, la heshiiso mucaaradka, ay la heshiiso ayadoo mutawaafiq lagu yahay. Haddii la aadayo doorasho qof iyo cod, haddii la aadayana ay noqoto mid ayaga kala heshiiso mucaaradka. Balse laakiin in doorashadii ay noqoto doorasho dhinac u raran oo hal dhinac ah waa nasiib darro. Waxaa ogna tii oo ka dhacday gobolka Banaadir ka dhacday. Aniga waxaan qaatay kaarkii codbixinta oo si qasabaa lagu siiyey ayaa qaatay. Markii dambe waa raadiyey in aan laftii aan soo qaato, waa raadiyey, waa waayey. Runtii taas ma suurtagelin. Dhowr meelaan tagay, way suurtagal ay noqon weysay. Marka waa noocaas doorashada. Haddii aniga inaan aniga dhiibto codkayga dhiibto oo ku ciil baxo qofka ani aan rabo ee aan doorto, Aadaan u danaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saxaafaddu waa idin salaamay. Magacayga waa Abshir Isaaq Ibraahim. Aragtida ah mucaaradkii iyo dowladda shirkii hadda u dambeeyey kala tagooda aada uga xunnahay. Waa nasiib daro in maaragtay mucaaradkoo joogo 10 cisho, dhowr iyo toban cisho, in maaragtay waxna ka soo bixi waayo shirkaas. Inta badana Soomaalida dal iyo dibad inta joogtaba waxay filinaysay shirkaas inuu iskugu imaanayaan maaragtay doorasho xalaal ah ama doorasho heshiis lagu yahay in lagu wada gaari karo. Laakiin hadda ma muuqato, maadaama meesha maaragtay dadkii siyaasiyiinta ama maamul gobollada ee maaragtay aragtidooda kala dugneed qaar ka mid a inay magaalada iskaga tageen, oo xilli lagu jiro maaragtay abaaro baahsan oo maaragtay waddanka oo dhan haleelay, maanta aysan jirin qof ka naxaayo oo maanta dhibkaasna waxaa dareemi karo qof oo maaragtay waalidiintiisa ama walaalihiisa ku nool waddanka amba meelaha kala duwan amba miiga. Aadaa ugu xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in shirkan oo qabsami waayo. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u turo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Xaaladda lagu jiro waa xaalad maaragtay oo xasaasi ah. Xaalad waxaa lagu jiraa maanta Soomaali roob la'aana ka jirto. Marka waxaan jeclaan lahayn marka hore, maadaama maaragtay codka shacabka aan ku hadlayno, in maaragtay oo u tanaasulo wixii tanaasul oo hore oo asiga oo u sheegtay.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Cabdi Cali. Waxaan leeyahay shirkii fashilmay waa nasiib daro horta si haddii loo fiiriyo, laakiin waa u jeedaa inay fashilkaas markii horaa laga shaqaynayo. Waxa ka shaqaynaya waa fallada, maxaa yeelay nimankaasu xilligii imaadeen iyo macnaha dabandaabada la marsiinaayay, iyadoo 10 beri amal joogaan aa shirka la qabtay. Shirka ma rabin dawladda inay halkaa hadda joogaa ka rabtay moogi in la hormariyo oo horey loo socdo marna kuma fakerin. Marka nasiib daro, iyadoo waktigooda gebagebe yahay maanta inay macnaha aan heshiino lagu barinayo oo diidan yihiin. Shalayna aan ogeynay inay dawladdii dawladdan ka horraysay ilaan waddooyinka taagnaa inay fallada ka soo bax. Marka sacadaa idinku socota, inta saacadda ku socota idinka waaye, mucaaradka saacad kuma socoto. Marka haddii maanta meeshaanu dhib ka dhaco, mase haddii maanta doorasho darteeda oo waddankan loo galaafto, dhibkaas idinkaa keenay. Haddii maanta aad heshiisa oggolaataanna, idinka ammaan idin tahay. Marka waxaan leenahay aan heshiino, aan socono waay. Heshiiska aqbala, aqbala wixii shalay dadka aad ku adaadinaysin maanta inay idinku adaadiyo aqbala. Waxaad idinkuma haysto 4 sano waa soo dhammaysateen, 4 habeena idin soo hartay. Afarta habeen aad leedihiin doorasho qof iyo odaan ku qabanaynaa, maxaa ilaa 4 sanaad soo joogteen maxaa u qaban wayseen? Niyow luugluugmarow laagtiin laamiga waa imaan doontaana si sharaf leh ku imaada. Id idinka yeelaysa male. Waxaad waddaan oo hadda isku daba wareejinaysiin oo heshiiskaa u diidan tihiin muddo kororsi waay, muddo kororsina.
Magacayga waa Sharmaaka Axmed Cabdille, waa ku dhowahay Cap TV. Shirkii waa fashilmay runta marka laga hadlo. Shirkii wax kale ma fashilmay, waxa uu fashilmay tan dadka ma fahansana, waa fahansiinaa. Mid labadan mid ka mid a waxaa waaye doorashada qof iyo codka, midna waxaa waaye citizenka. Labadaba cod ahaanay dowladda ugu shubatay. Shirkan hadduu qabsoomo, codkan dowladda qaadanayso. Marka runta markii laga hadlo, mucaaradka taasay diideen. Mucaaradka waxay diideen doorasho qof iyo coda oo macnaha qof u diyaarsan. Yaa qof iyo codkan yaa maalgeliyey? Shakhsiyaa maalgeliyey, way diyaarsan tahay, shakhsiyaa lagu dooran rabaa. Mucaaradka way fahmeen. Marka waddankeena annaga waxaa roon xildhibaanada madaxweyne soo dooran jireen, xildhibaanada in la aado.
Waa mahadsan tahay yani mudan wariya barnaamijkan quruxda badan leh ama marka shacab weynaha Soomaaliya mar walba u soo jeesaan. Haddaan guda gala shirki shalay fashilmay, horta wax fashilma ma jiraan, taasaan aaminsannahay. Nin walbaba yacni wax baa lagu kala maqan yahay, nin walbaba dantiisu meesha ka dhex waayey, dantii meesha laga waayeyna nin walbaba gadaala u cararay, nin tashiyaa lagu maqan yahay. Eri dhul waa lasku imaana, haddana waa tii la heshiiyaa le waay oo Soomaali dowladuhu dib loo hadda loo dhisa. Waxaan aaminsanahay fashilka oo hadda kala taga yaroo imaaday Rajada laa taqnaduu min raxmatillaah, la Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Waxaa keenay nimanka mucaaradka ah. Maxaa jira? Laba shay baa dhihi lahay. Midda ugu horeysa nimanka midda ugu horeysaba ee nimanka mucaaradka ay samaynayaan waxaa waaye dhowr jeer hataa ilaa waxaa lagu qanciyi waayey inay imaadaan Villa Soomaaliya. Intaas jeer loo tegey, Ilaahay wuxuu qadaray askari AMISOM inay ku qancaan wiilka Soomaaliya oo askarigan ay ku qanci waayaan. Islaanta buurleedo hortooda ordaysa, maxaa la yidhahdaa, oo Ugandhayska ahayd, taasay qaateen inay awaardiyeyso. Marka waxaa kow taasaa keentay. Midda labaad, inay qanaacad ay ka qaataan xagga. Midda labaad, dadka maamulaayo oo shirka wahaayo ayaa aqla ayaga eesa ay hayna lagu adeeg ka shaqaynaya meesha.
Xuseen Maxamed Sigane, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.